Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kulan degdega ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay mooshin ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, kaasi ay u gudbiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada mooshinka keenay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa tiri ahaan gaarayay ilaa 98 xildhibaan, kuwaasi oo si iskugu mida mooshinka uga keenay gudoomiyaha. Kulanku markuu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed, kaasi oo sheegay in gudoomiyaha uu haysto 10 beri isku difaaci karo.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo maanta oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii sagaalaad 2018-ka inay soo gaartay mooshin ka dhan ah guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, mudane Cali Gacal Casir. Mooshinkaasoo ii soo gudbiyeen xildhibaano tiradooda gaaraysa 89. Qodobadii lagu soo eedeeyey markaan eegnay oo aan fiirinay guddoonka, waxaan isla garanay qodobadaas inay yihiin sharci una baahan in maaragtay uu iska difaaco baarlamaanka eedeyntaas loo soo jeediyey muddo 10 casho gudahood ah. Ma aha 10 casho kadib, waa 10 casho gudahooda, waa 10 casho maalmo shaqo. Waxay noqon kartaa waqti allaale waqti ugu horreeya ee baarlamaanku diyaar u yihiin inay codka kalsoonida kala noqdaan. Saacaddan laga bilaabo, mudane Cali Gacal Casir waa xubin xildhibaanada ka mid ah, mana haysto awood uu ku takrifalo maaragtay. Haddee processkii kale iyo madaxweyne ku-xigeenka isagana waa u gudbi doonaa beri wixii ka dambeeya haddii Alla yidhaahdo. Saas ayay processkaasi ku soconaysaa, insha Allahu tacaala. Markaan intaas ka baxno, waxaan rabnaa haddee qaabkii guddiga doorashada, guddoomiyahan inaan ritoola ku dhawaaqi doonaa guddiga doorashada sidii loo soo qaban lahaa iyo doorashada qaabkay u dhici lahayd. Processka madaxweyne ku-xigeenkana isla beritoola ayuu bilaabmayaa asagana haddii Alla yidhaahdo. Isla goobtan asagana guddigiisa halkaa ku qaban doonaa si asagana mataqaanaa howshiisa loo galo, insha Allahu tacaala, maalinta ku xigta.
Milid Macan Xasan Mawlimaanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.